U ballan qaaday, uu yidhi waxbaan idiin qabanay, waxbaan idiin taraya. Waaba imasho iyo wuxuu u taree, xitaa asalaamu calaykum maanu na soo odhan.
Ma ihi qofkii loo canaanan lahaa ama loo tilmaami lahaa ama la odhan lahaa hawdagow. Dhallinyaradii halkan ka hadlaysay baan u sheegaya. Dhallinyarada 30 jirka ama 40 jirka caaway dardaaraysow, Balligubadle aniga ii dardaari maysaa.
Musabixaana gabay, musabixaana.
Waxaana dee Burco waxyaalo badan bay dadka u bilowdaaye. Suldaanna ka soo qayb qalo, annaguna communitiga waanu ka wadnaa qaybteedii oo dhagaxayna dhigana dee iyaga maanta inoo bilaabay. Oo waxaa filaya gobollada kalena way ku dayan doonaan insha Allah, horey noogu hirgelaya.
Ballanqaadyada beenoobay ee xisbiga talada haya ee Kulmiye oo noqday dhismayaal dhicisoobay, waddooyin la hagraday iyo kuwo aan la hadal haynba. Goobo caafimaad oo ballanqaadkii ku jabay oo beenoobay waa warbixinteenna maanta. Xisbiga Kulmiye oo ah kan laba jeer ku guulaystay inuu galo madaxtooyada Somaliland oo ay shacabku u dhiibteen hoggaanka dalka ayaa hadda u muuqda mid laga sii jeestay, maadaama hungo laga joogo ballanqaadyo tiro badan oo aan guulaysan oo xisbigu ballan qaaday. 6 sano iyo badh cimriga xukuumadda madaxweyne Biixi ee ka dhalatay Kulmiyihii hore ee madaxweyne Siilaanyo ayaa la daaladhacaysa saboolnimo 6 sano iyo badh jirsatay, sicir barar cirka isku shareeray, cuntadoo qaali noqotay iyo danyarta oo dugaashanaysa daaladhaca iyo diifta.
Musabixaana gabay, musabixaana gabay.
Cashuurta waana lagu qaaliyeeyaa. Waxaanu ka cabanaynaa dowladda horta xaggeeda waanu ka cabanaynaa.
Xisbiga xukuumiga ee Kulmiye uu hogaaminayo madaxweyne Biixi ayaa ballanqaadyadii uu ku galay doorashadii 2017-kii ee ku yaalay manifestadii buuggii Kulmiye ee bulshadu u codaysay ayaa noqday kuwo dhicisoobay, waxna aanay ka fulin oo la hagraday. Dhismayaal dhicisoobay, waddooyin la hagraday iyo kuwa aan la hadal haynba haabkooda. Goobo caafimaad oo ballanqaadka ku jiray oo beenoobay waa ballanqaadka xisbiga Kulmiye. Bal aan dul istaagno ballanqaadyadaasi. Biriishka saddexaad ee magaalada Burco oo madaxweynuhu ballan qaaday weli waa qabyo meel cidlaa ka taagan.
Waxaana dee Burco waxyaalo badan bay dadka u bilowdaaye. Suldaanna ka soo qayb qalo, annaguna communitiga waanu ka wadnaa qaybteedii oo dhagaxayna dhigana dee iyaga maanta inoo bilaabay. Oo waxaa filaya gobollada kalena way ku dayan doonaan insha Allah, horey noogu hirgelaya.
Waddada isku xidha Qorilugud Wadaamago oo buugga Kulmiye ku taalay iyaduna waxay noqotay mid fashilantay. Waddada isku xidha Burco ilaa War Cibraan oo xisbiga Kulmiye ballan qaaday isna ballanqaadyadii beenoobay ku dar. Waddada Oodweyne Hargeysa iyo Burco ololaha madaxweyne Biixi ku galay waxay noqotay dhada roob noqon weyday. Ballanqaadka Kulmiye ee waddooyinku waxay ahaayeen kuwo tiro badan. Sallaxle Hargeysa, Balligubadle Hargeysa, dhammaantood waxay noqdeen ballanqaadyo fashilmay. Boorama Lawyacaddo, Berbera Haari Dhuur, Laascaanood Adhi Caddeeye ilaa Xudun waa dhiganayaal ku yaalla buugga Kulmiye ee hungowga noqday. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ballan qaaday inuu dhisayo madaarka magaalada Burco, kaasina wuxuu noqday mid raacay jidkii fashilka.
Waa mashruuc aad u ballaaran oo aad iyo aad u weyn oo weliba u baahan aqoon gaara iyo in la hubiyo in aqoontaa gaarkaa aanay qaldamin.
Ballanqaadka waddada Balligubadle ee madaxweyne Biixi ballan qaaday islamarkaana sheegay inaan lagu dardaarmayn iyaduna way maqan tahay.
Wax alle wax ka fulay ma jirto. Maalintii baaba ugu dambeysay waaba wuxuu ka qabtee imasho uu yimaaday iyo soo hadal qaad uu soo hadal qaada markii codkii uu ka soo helay qoladii uu kaga cabanayay, qoladii u ballan qaaday uu yidhi waxbaan idiin qabanay, waxbaan idiin taraya. Waaba imasho iyo wuxuu u taree, xitaa asalaamu calaykum maanu na soo odhan.
Maalintii gobolka Hawd gobolnimo loo bixiyey, Muuse Biixi intii uu bartaa ka yidhi in ka fiican cid ka horraysa may odhan, cid ka dambaysana odhan mayso. Maalintii uu musharaxnimada u socday ee ugu dambaysayna wuxuu lahaa kaabadda qolqolka. Dadka badankoogu ma yaqaanaan, nin reer Hawd uun baa garanaya. Kaabadahan ka bilaabi doonaa buu yidhi anigu horumarka. Cabdilqaadir iyo Ciro barkadaha iyaha igula tartamaan dhirta buu lahaa. Inuu reer Hawd yahay buu sheegay.